Barakaatu dhammaan asxaabta meel walba joogtaan iyo si walbana maqlaysaan, waxaa kusoo dhawaataan shabakada Sidgroups. Magacayga waa Cabi Daahir. Muuqaalka aad ka xisban, daawadayaal, waxaa jeclahay inaan kuusoo gudbiyo barnaamij cusub ee kusoo kordhisay WhatsAppka adeegyadeeda. Adeega wuxuu ka mid yahay adeegyada aadka loogu xiiso qabay inay kusoo darto WhatsApp barnaamijkeeda. Barnaamijkan maahan barnaamij ee soo iqtiraacda WhatsApp, laakiin waa barnaamij hore u jiray oo isticmaali jireen sida Snapchat. Barnaamijka waxaa loo yaqaanaa sticker. Barnaamijka sticker wuxuu ka dhigayaa wada sheekaysiga aad la qaadanaysid asxaabtaada, waalidiintaada iyo dhammaan qof walba oo aad kala xiriirayso WhatsAppka mid aad iyo aad u muhiima, isla mar ahaantaana aad iyo aad u qosol badan. Stickerkana wuxuu ka turjumaa mar walba marxaladda la joogo, ha ahaato farxad ila qosol, ha ahaato yacni xumaato, ha ahaato murugo, wax walba ayaa laga samayn karaa sticker. Adiga ayaa iska samayn kara sticker. Muuqaalkana waxaa ku sugbi doonaa qaabka aad sawirkaada uga dhigi karta sticker adigoo xaalad farxad turjumaya ama xaalad murugo turjumaya oo kale. Haddaad sawirad iska qaadid, sticker waa ka samayn kartaa. Stickerkaas dhammaan dadka isticmaala WhatsAppka ayaa isticmaali doona, insha Allah. Sidoo kale muuqaalkan waxaa idinkugu faa'iidi doonaa haddii aadan fahansanayn qaabka sticker loo helo. Muuqaalkan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Talaabashadan asxaabteena qaaliga ah, haddaba mar koowaad waxaad u baahan tahay inaad update ka dhigto WhatsAppkaada. Haddii aadan update ka dhigin WhatsAppkaada, barnaamijkan stickerka kuma shaqeynayo, maxaa yeelay barnaamijkan wuxuu ku dhisan yahay versionka ugu dambeeyay ee WhatsAppka laga sameeyey. Marka waxaad u baahan tahay, haddii aad tahay isticmaalayaasha Android-ka, inaad Play Store-ka gashido, halkaas update aad ka dhehdeed. Haddii aad tahay iPhone usersna, inaad Apple Store-ka gasho, halkaas update aad ka samaysid. Tusaale ahaan, aniga Android ayaa isticmaalaya. Qaybta searchiga Google-ka waxaan ku qorayaa WhatsApp. Sababta marka uu soo baxo, waxaa ku dhufanaysaa halkan. Haddii update kuusoo qormato, update ayaa ku dhufanaysaa. Haddii aysan kuusoo qorina, micnaheedu waxay tahay versionka ugu dambeeya ayaad isticmaalaysaa oo barnaamijkan uu kuu shaqeynayaa. Haddii hadda WhatsAppka aad galno, sticker uu inoo shaqeynaya. Tusaale ahaan oo kale, halkan haddii aad tagno, saa ujeedaan halkan, daawade, sawiradeeda oo sticker ah ayaa meeshan yaalo. Yani qofka ay u diraysaa adoo xaalad muruga jilaysid, xaalad walba adoo jilayso, sawirkaada ay ka samayn kartaa. Marka haddii aad u baahan tahay inaad stickerka qaybtiisa aad tagto, waxaad tegaysaa halkaani. Marka halkaas tagtid, waxaad ku dhufanaysaa meeshaas aan ii calaameeyey oo dhinacaas ayay jirtaa sticker. Waa calaamadaas cusub halkaas loo soo kordhiyey. Saa ujeedaan, stickerka ku dhisan oo yacni by default u wato barnaamijkan waa kuwan. So tusaale ahaan, markaan kan ku dhufto ama Soomaaliya oo kale, waa kana sticker Soomaaliya laga sameeyey. Ujeedaa calanka Soomaaliya oo sticker ahaan loo isticmaalaya waay. Saa ujeedaan, aad iyo aad u qurux badan tahay. Marka sticker badan ayuu barnaamijkan wataa. Marka waxaa u baahan tahay adiga sticker sawirkaaga ah oo matalaya inaad adiga aad samaysto oo khaas ku ah. Marka si aad u samaysid, daawade, waxaa u baahan tahay mar koowaad inaad soo dejisid barnaamij loo yaqaano Sticker Creator. Barnaamijkan waxaa ka helaysaa Play Storeka. Sidoo kale videoga hoostiisa waa idin soo dhigi doonaa, halkaas si fudud ula dega. Haddaba barnaamijka ayaa soo furanaysaa, daawade. Barnaamijka qaabkan ayuu usoo baxayaa. Markuu qaabkan usoo baxo, waxaa ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay new pack, oo micnaheedu tahay waxaa rabaa inaad samaysto package cusub oo aan sticker ahaan u samaysto. Waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, halkan waxaa ku qoraysaa magaca aad ula bixaysid stickerka. Tusaalahaan, waxaa ula baxayaa Cabey. Qaybtaane ama waxaa ula baxayaa tusaale ahaan set groups. Okay, qaybtaana authorka wuxuu yahay qofka sameeyey magaciisa. Okay, magacaada qori, kadib create ayaa leedahay. Qaabkan usoo bixi doonaa, daawade. Ilaa ay waxaa soo geli kartaa 30 sticker ayaa soo geli kartaa, waxaana ugu yar shan sticker inaad soo gelisid. Marka qaybta koowaad ee icon ay ku qoran tahay, micnaheedu waxay tahay iconka uu yeelan doono stickeradan waa sawir guud uu matali doono sawirada adhowta aad sticker ahaan u isticmaali doontid. Halkaan aan ku dhufanaya iconka, waa soo xulanayaa. Tusaale ahaan, sawirkan ayaa ku dhufsaday. Kadib waxaa taabanaya halka adjust ay ku qoran tahay, qaybtaa raba ayaan ka geysanaya sawirka. Okay, kadib crop ayaan leeyahay. Waa ujeedaa, hadda stickerkaas ayaa inoo saaray. Saa ujeedaan, stickerkaas ayaa inoo saaran. Kadib waxaa ujeedaan intaanu qeybo kale ay ujeedaan. Marka qaybta koowaad ayaan ku dhufanayaa, sawir koowaad ayaan soo xulanaya, macnaha oo sticker ahaan aan usoo xulanaya. Kadib sawir ka mid ah sawirada ayaan soo xulanayaa, daawade. Okay, haatan sawirkan aan soo xushtay, qaybta adjust ayaan ku dhufanayaa. Okay, qaybtaan raba ayaan ka geenayaa sawirka. Okay, daawade, saa ujeedaan, waa ujeedaan sawirkan xaalad okay matalaysa macnaha. Sawirka wada inuu xulan yahay. Sawirka labaad ayaan ku dhufanayaa. Okay, sawirka waa soo xushtay, qaybta adjust ayaan dana ku dhufanayaa. Kadib sawirka qaybtaa ka raba ayaan geysanayaa. Okay, Tusaalahaan waxaa ka rabaa qaybtan oo keliya ayaan ka rabaa. Kadib crop ayaan ku dhufanayaa. Hadda afar sawir ayaa noo xulan, daawade. Okay, waa ujeedaan packageka waa noo abuura, daawada. Saa ujeedaan, package was successfully created, waa inoola abuura. Okay, ayaan taabanayaa. Marka waa kana packagekeena oo set groups uu ku qoran yahay. Qaybta waxaa ku dhufanaya, daawada, ay ku qoran tahay plus. Kadib waxaa ku dhufanaya halka ku qoran tahay added. Hadda waa inoola daray, daawadaal. Qaybtan WhatsAppka ayaa noogu daray ee packageka cusub aan abuuranay. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa ama soo furanaynaa WhatsAppkeena. Waa kana ujeedaan, WhatsAppka waa soo furanaynaa, daawade. Kadib inaa stickerka dirna ayaan u baahanahay. Waxaa taabanaya halkan, sida hore idin kugu sheegay, meesha laga diro imageska. Okay, tusaale ahaan meeshaan oo kale aad joogtaa adiga. Marka halkan ayaa ku dhufanaysaa, meeshaan ujeeda falaarta ayaa ku dhufanaysaa, qaybta stickerska waaye. Marka stickerka abuurna waa kana, saa ujeedaan, sawirka halkaas noogu muuqdo oo iconka aa saaran kaas waaye. Marka ku dhufano, afarta sawir aa soo gelinaya halkan inoo yaalo. So tusaale ahaan marka yani xaalad oo yaab ah qofka, yani wax yaab markuu ii sheego kale, sawirkan ayaa u diri karaa, waa ku dhufanaya oo keliya. Ujeedaan, sawirka waa loo diray. Sawirkan sawir caadi maahan, haddii lagu dhufto waa icon caadi ah waaye. Okay, waa ujeedaan, set groups aa lahaa cabey, qof cabey lahaa iskale, qof kasta u diro saan ayuu leeyahay. Asxaabteeda dhammaan ayaa u diri karaa. Marka aad iyo aad ayaan ku anfacayaan sawiradan, maxaa yeelay xaaladada ay mateli karaan. Okay, daawada, waxaan rajeynaya muuqaalka aad ku xiiso badan oo aad ka heshan, oo maanta kadib aad sawirkaaga ay isticmaali doonaan dhammaan asxaabtaada si funny ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka oo weli aad subscribe ku sameyn, maxaa sugaysaa? Subscribe ku samee. Sidoo kale like saar muuqaalka, qaybta commentigana #respect. Waa anigu Cabidaar oon leh respect.